Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu iskugu nimid hawl caawimo lagu caawinayo qolada qurbajoogu ay ku soo caawiyeen dadka danyarta ah ee degan xaafadda, dadkaasoo ay soo abaabuleen qolada qurbajoogga. Waxaana qurbajooggii inooga jooga Nimco Cabdisalaan Yuusuf. Marka waxaa lagu wareejinayaa guddida xaafadda oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii Soomaaliya baa la moodi doona malaha. Marka insha Allah waynu dhiidhiiban doonaa, waxaanu ku horreysiin doonaa kolley guddoomiye waxa inoogu dambeeyo iyo Nimco Cabdisalaan oo lacagta isguddoonsiinaya, iyaguna kelmadda mahadnaqana odhan doona. Annagoo ugu mahadnaqayna horta xagga Ilahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilahay baa mahad leh oo aad iyo aad baynu Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa dadkaasoo caawimada soo bixiyey ee ugu soo talagalay walaalahooda masaakiinta iyo agoomaha ah ee degan xaafadda ee 31-ka May ee afurka idhi bishaa Rabadaan afurka ayaanu ugu deeqaynaa. Dadkaasina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh oo wanaagsan hawgeliyo. Tan waan ugu mahadnaqaynaa, waana wax laga sugayey, waa wax waajibkoodiiya. Marka insha Allah guddidii ayaynu ku wareejin doonaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Khadar Nuur Aw Cabdi.
Guddida 31-ka Mey ee lagu soo hagaajiyay dhaqaalaha lacagta 10,000 ee dollara ee loo siinaya afurka dadka agoonta iyo dadka masaakiinta. Runtii farxad gaari noo tahay. Qurbajoogga beesha ood moodid baryahan inuu si u abaabulan yahay, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajayn doonaa insha Allah haddii Ilahina howlahooda halka kasii wadaan. Nimco oo iminka inagala joogta qolada qurbajoogga, runtii iyadana si gaara baan ugu mahadnaqanaa, iyo xildhibaan Yurub oo runtii waxtar badan runtii bulshada ku dhex leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, iyo guddida oo runtii muddadii hawshan aanu ku jirnay runtii iska xil saartay, waayo wax fudud maaha in lagu yidhaahdo sadaqada xadid cadadkaa leh dad u qayb in lagu yidhahdo, runtii hawsheeday leedahay. Runtii aad iyo aad baanu iyaga ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wax khayr lah ugu bedelo runtii gacmaha iyo jeebasha ay ka soo saareen. Insha Allah haddii Ilahay yidhahdo waxaanu rajayn doonaa insha Allah inay wax badan tari doonto qoysas badan oo dan yara runtii oo aan dabka shidanin. Intaana gaarin insha Allah waxaan rajayn doonaa in iyagana ay waxuuni soo gaari doonaan.
Kelmadeeda mahadnaqa ah halkan ka odhan doonta oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee Now, insha Allah iyaduna kusoo dhowo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yurub Abiib Cabdi. Koley waxaan ka tirsanahay xaafadan 31-ka Mey. Alxamdulilaah, qurbajoogga maanta qurbajoogyadii kale qurbajoogun baan wareerin jiray, lacag soo diray ku soo dayday, lacagtan iska soo muquuniyey beesha reer Xaaji Cabdi Guulallah. Waxaanu leenahay halkaad ka soo saartay wax khayr qaba Ilaahay ha idiin geliyo. Waxaana maanta caddayseen inaa ka mid noqoteen dadka reer Somaliland ee dadkooda soo caawiya oo aanay hore u dhicin amba aanaan arag, oo ay markii labaad inay tahay ayaan dhaweydna xoogaa la bixiyey, maantana ay deeqdan fiican ay u soo gudbiyeen dadka danyartahay ee agoomaha si ay ugu afuraan. Waxaanu leenahay dadkii ayaad ku soo biirteen. Dad intaa leego qurbajooga oo reer Xaaji Cabdi Guulali inay jiraan maan moodahayn, laakiin mar haddii intan waddadii ay jirto oo deeqdan ay soo bixiyeen, waxaan ka filaya inay wax ka badanna ay soo bixin doonaan. Waxaan hambalyo ugu dirayaa oo aan ku leeyahay khayr Allaha idin siiyo, sidaa dadka usoo raacdeen usoo raaca. Farxadday maanta ii tahay inay beeshaydu soo caawisay dadkii dayarta ahaa oo aanan hore u arag qurbajoog intaa leego lacag intaa leeg soo dira. Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin, sidaa dadka usoo raacdeen usoo raaca. Annaguna maanta waxaanu ka mid noqonnay dadkooda ay qurbajoogu dadkay soo caawiyaan. Tani waxay caddaynaysaa inay dadkaygu qurbaha iyaga laftigooda ay ku badan yihiin. Anigaygan baan moodayna intaasoo qof maqan tahay. Waanu idiin soo ducaynaynaa, khayr Allaha idin siiyo. Deeqdana sidii aad ugu tala gasheen baa insha Allahu loo bixin doonaa. Qaali anigu Nimco Qaali baan la idhaahdaaye ayaan ku soo dhaweynayaa Nimco. Sheekhana kelmadiisa waa la siin doonaa. Nimco aan ku soo dhaweeyo.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Halkan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan wakiil ka ahay qurba jooga jooga shanta qaaradood ee adduunka kala jooga. Meel qura ma joogaan, wadamo badan, Carabta, Yurub, America, Australia, Iyo China, meelo badan ayaa laga soo dhiibtay lacagtan. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii soo bixiyey ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo, kuwa la siiyey masaakiintaana Ilaahay inuu ku anfaco, idinkana hawshaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Waxba hadalka sii badan maayo. $10,000 weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinkana inuu hawshaa idiin fududeeyo oo sidii Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala aad ka yeeshaan. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha guddida iyo ku-xigeenadiisa iyo Yurub Abiib Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka qaranka ururka Naaw. Aad iyo aad baad u mahadsantii.
Ha, hadalka waxaa dhameeyey intii igu horraysay. Marka anugu gunaanadkii baan aho, inta meesana waanu weynahay. Waxaan anigu u taaganahay dee nin weyn baan ahoo dadkaa badan ee faraha badan ee muxsiniinta soo bixiye kharashka intaa leeg inaan haddaan maanta dee aanan garanin oo aan taaganahay maanta waraabaha ii sheeg, awoogaan kuu sheegay. Adeer, aad baan idinku ducaynaya, waan idin mahadsantihiin. Waxaa halkana la fadhiya laba hablood aad u qaaliya, Nimco Cabdisalaan oo hormoodka qurbaha aanu ku tilmaanno, iyo Yurub Foore Cabdi oo iyaduna hormoodka halkan noo ah, indhaha halkan Somaliland magaalada Hargeysa markaan joogno waa indhahaanu ku xulol cuyun baan anu inanta ku idhaa, labadaa hablood aan ku idhaa. Marka waanu ku indha kulanaa labadaa hablood maraa waaxid. Marka adeer, aad ba u mahadsantihiin. Khayr Ilaahay idankii waxaan idinka rajaynayaa bishaa Rabadaan. Annagana insha Allahu tacaala Ilaahay xaqa hana waafajiyo, qaybta hana waafajiyo, inaanu intaanu karno dadaallo oo dadkii halkan wixii ay ku habbooneed